Suuqa January ayaa la rajeynayaa dhowaan inuu furmo, xilli horyaalkan uu ka mid yahay horyaalada ugu saameynta badan adduunka, waxaana isbedelo xoogan ku dhici doona hanaanka ciyaartooyda iyo mushaarka u qaataan. Laakiin 13-kii Oktoobar, majaladaha Ingiriiska inta ugu badan waxay daawaceen xasuus ku aadan ciyaartooyga ugu mushaarka badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Caadi ahaan dhammaanteen waa ognahay qaar ka mid a kuwa mushaarka badan qaata, sababtoo ah Saalax iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo dabcan Erling Haaland ayaa ku jira liiskan iyo Casemiro, ciyaartooyda ugu mushaarka badan. Laakiin wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu hogaamiyey tababare Pep Guardiola, Erling Haaland, ayaa 600,000 qaata wiigii, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan dunida, gaar ahaan waa ninka koowaad horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Saalax ayaa 460,000 qaata, halka Casemiro oo ah ciyaartooy ka tirsan Manchester United uu qaato 400 iyo waa 400 oo buura ayuu qaataa. Virgil van Dijk ayaa sidoo kale liiskan ku jira, waxaana uu kasoo galay booska afraad ee warbixinta ciyaartooyga ugu mushaarka badan wiiga markii loo fiiriyo horyaalka wadanka Ingiriiska. Raheem Sterling oo badi aysan adeegsan kooxdiisa Chelsea ayaa 374,000 oo euro qaata isbuucii, waana lacag aada u fara badan. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee wadanka Ingiriiska ayaa ku jira booska lixaad ee warbixintan, waxaana ninkan uu qaataa 345,000 wiigii dabcan oo euro. Marcus Rashford ayaa warbixintan toddobaad kaga jiray, inkastoo ninkan uu ku maqan yahay kooxda Barcelona ee wadanka Spain. Bernardo Silva ayaa booska sideedaad ee warbixinta ciyaartooyga uu mushaarka badan ku jira, halka Omar Marmoush oo ah ciyaartooy dhawaangal ah koo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ah uu 339 qaato. Kai Havertz oo Arsenal ka tirsanna waxa uu qaataa 320 iyo waa 321,000 oo euro. Haddaba 10-kan ciyaartooy ayaa loo arkaa inay yihiin 10-ka ugu mushaarka badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League markii laga sheekeeyay wiiga.